Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday lacag abaalmarin ah oo aad u badan, $50 milyan. Abaalmarintan waxaa la siin doonaa qof kasta oo keena xog ku saabsan madaxweynaha Venezuela, Nicolas Maduro, isagoo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada iyo inuu xidhiidh la leeyahay kooxo hubaysan. Laakiin arrimahani dhab ahaantii ma aha sababta loo haysto madaxweynaha. Ma waxaa jirta siyaasad qarsoon oo ka weyn arrimahan, taasi oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Venezuela? Barnaamijkan ayaynu ku daahfuri doonaa waxa aan la ogeyn ee ka dambeeya dagaalka siyaasadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo Maduro. Maraykanka ayaa si rasmi ah u shaaciyey lacag abaalmarin ah oo gaadhaysa $50 milyan si qof kasta oo keena xog ku saabsan Nicolas Maduro loo siiyo lacagtaasi. Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey inuu maalgeliyey kooxo hubaysan oo gobolka ka shaqeeya, sidoo kale daroogada. Maraykanku ma aqoonsana doorashadii u dambeysay ee Maduro, waxayna ku tilmaameen doorashadaasi mid sharci darro ah. Sababaha qarsoon ee Maraykanku uga soo horjeeda Maduro waxaa ka mid ah: waxaa jira dhowr sababood oo iskugu jira siyaasad, dhaqaale iyo amni. Maduro wuxuu xiriir dhow la leeyahay dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo ka taageera dhinaca hubka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Taageeradaas ayaa ka hor imaanaysa qorshaha Maraykanka ee Latin America uu ku doonayo inuu saaxiib dhow la noqdo. Venezuela waa dalka leh kaydadka shidaal ee ugu badan, taas oo ka dhigaysa meel istiraatiiji ah. Washington waxay ka baqaysaa in shidaalka Venezuela loo adeegsado sida hub siyaasadeed oo ka hortaga danaha Maraykanka. Sidoo kale, Venezuela waxay leedahay xeeb dheer oo ku taalla badda Karibiyanka, taas oo ka dhigaysa meel muhiim u ah ganacsiga iyo siyaasadda gobolka. Marka la eego arrimahan oo dhan, Maraykanka ayaa u arka Nicolas Maduro inuu yahay khatar siyaasadeed, khatartaasi oo ku wajahan Maraykanka iyo mid dhaqaale iyo amniba. Adiga arrinkan iyo tabashada Maraykanku maxay kula tahay? Maduro ma yahay mid xaq u leh arrimihiisa dibadda iyo waddannaduu la kaashanayo? Fadlan hoos noogu reeb faalladaada.